Qur-aanka marka la tilmaamayo qiimigiisa, culamo badan, asxaabtii iyo taabicigii iyo taabicu taabicigii, salafu saalixi, khayrulquruun, nin walba tilmaano badan oo nadmi iyo shicir leh ama nasri leh ayaa lagu tilmaamay. Waxaan uga kaaftoomaynaa saaxiibu risaale calayhi salaatu wasalaam, suubanaha tilmaantuu ka bixiyaa nagu filan. Tilmaantii Nabi Maxamed uu ka bixiyey Sayd Cali radia allahu canhu baa suubanaha ka wariyey. Xadiidkeeda Imaamu Tirmidi ayaa bixiyey. Xadiidka haddaan lafdigiisii mariyo, can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul. Sayd Cali baa le, suubanahoo leh baan maqlay: alaa inaha satakunu fitan. Waxaad ogaataan adduunka sidaanuu hadda yahay kuma socon doone, mashaqooyina dhaca, koray ka imaanayiin, hoosay ka imaanayiin, nabadgelyada iyo maciishada iyo maamulka meel walba fidniyo mashaqa ka dhacaysa, eesaan adduunyada isuguma dubaridnaanayso. Sayd Cali su-aal u dhiibay, faqultu: fama almakhraju minha ya rasuul Allah? Fidnadan aad sheegi hadday timaado Alla nala kulmiyo, see looga siraad kora, see looga badbaado? Jawaabtii suubanaha waxa waay: kitaabullah. Fitnadii timaadoo dhan kitaabkaana looga baxa. Kitaabkaa looga baxa waa war duuduuban. Kitaabkaa fitnadii looga baxa sharxeedii dhegaysta. Wuxuu rasuulka yidhi: fiihi naba'u man qablakum. Adinka intii ummada adduunka la keenaad u dambaysiin, wixii ummada idinka horreeyay warkoodii idin siino. Abuuna Aadam calayhi salaam oo basarkoo dhan uu ka beermay, laba canugoos dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, oo iskhilaaftay, qur-aankaad ka heli fii qawlihi tacaala: watlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulanak qaala inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin. Laga soo bilaabo waktigaas ilaa yawmina haada, wixii bashar ahaa ee adduunka ku dhaqnaa, qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix, qawmu Shucayb, qawmu Luut, Bani Israa'iil, Nabi Muuse, Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan iyo Yaxya, Zakariya, ilaa Nebi Moxamed, wax alla wixii idinka horreeyey, fiihi naba'u man qablakum, wixii hortiin jiri jiray warkeediiyu idin siina. Idan faa'iida taas kugu jirtaa waa maxay? Faa'iida kugu jirta waxaa waay, qoladan la halaagee sida xun yeeshayna waa ka leexanaysa, qolada la badbaadiye sida fiican yeeshayna raadkoodii aad qaadaysa. Laqad kaana fii qasasihim cibra liulil albaab. Kolka waa ku cibro qaadanaysaan, xikmadaasaa idinku jirta. Fiihi naba'u maa qablakum man qablakum wa khabaru maa bacdakum. Kuma koobna qur-aanka wixii hortiin jiray inuu ka warbixiye, waxa idinka dambe ayuu ka warrama. Muxuu sheegaya? Qabriga annaga markii la dhinto yaa noogu dambaysa, waran ognahay dhimashada in la issoo bixina, in la xisaabtama, jid siraad, janno iyo naar, xisaab, abaalmarin, waxa idinka dambeeyana waa idin sheega. Intee laga helaa taas oo kale? Wa khabaru maa bacdakum, wixii gadaashin jira warkiisna waa idin sheega. Laba, saddex, wa xukmu maa baynakum. Idinka haddii aada xoogaa madaxa isgashatiinna, isagaa idinkala haga, saana xaqa, saana baatila, waxaana quman, waxaan ma quma, oo wixii laysku qabto asagaa loo celina. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allah. Waxaad isku qabatiin qur-aanka idinkoo nabad iyo caano walaalaha u noqda. Qur-aanka waxaan muxuu ka yidhi, subanaa muxuu ka yidhi, mushkiladii waa xalisantay. Kolka wa xukmu maa baynakum, dhexdiina wixii yaalna asagaa kala saara. Huwa alfaslu laysa bilxasli. Qur-aanka wax jiroo dhan midka kala qaadoo kala jaro waaye. Qur-aankan cayaar maaha. Sidaas ilaah qur-aankiisa ku yimid: inahu laqawlun faslun wama huwa bilhazli. Waa cayaar iyo baashaal iyo dheeldheel ku yimid maaha, fasli buu ku yimid, wax jira oo dhan la kala bixiyo. Kolkaa casmi iyo qasad iyo meelmarnimo iyo runnimuu ku yimid, cayaar maba ku jirtaba. Sidaas markuu suubanaha qur-aanka u tilmaamay ayuu ganaf ku diirka qur-aanka ganafka lagu diiraa la xaqira man tarakahu min jabaarin qasamahu llah. Qofka kibir iyo xoog intuu ka bata qur-aanka dardara.
Iska dhaafoo qur-aan waad ka maarantaa yidhi. Ilaahay qur-aankan soo dejiyaa jejebina. Reer Caad maxaa ku dhacay? Reer Tamuud maxaa ku dhacay? Banu Israa'iil maxaa ku dhacay? Reer Madyan maxaa ku dhacay? Waa kibreen, agtaa la mariyey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilahay intuu baabi'iyo qoladii caasiyaala duusan godobna ka cabsoonaynin. Utun meelaa lagu joogsana, xoolaa lagaa awmina, meelaa lagaaga soo baxa, adoo martaa lagaa seexana. Walaa yakhaafu cuqbaaha. Wuxuu kari waayo edab darsada intuu baabi'iyo uusan waxna ka baqayn. Man tarakahu, qur-aanka qofka ka taga oo min jabbaar edab la-aan iyo kibir uga taga, qasamahu llah, ilaaha burburiya. Qofka hanuun raba kolka oo waddadii xaqa ahayd ee toosnayd inuu maro raba, laakiin qur-aanka gaar mara mahela. Waman ibtaga alhudaa min gayrihi adalahu llah. Qofka yidhi hanuun iyo xaq iyo wanaagaan doona, qur-aankana ka leexda, kaas ilaaha lumiya. Waman ibtaga alhudaa, hanuun qof dalba, fii gayrihi, qur-aanka maahe meel kale hanuun ka dalba, adalahu llah, ilaah kaas waa lumiya. Huwa xablullahi almatiin, xarigii ilaah ee adkaa ee qofkii qabsada janno geyna isaga. Wactasimuu bixablillahi jamiican, xariggii eebawaakan qabsadee dhuuqsadee dhakabdhaha, xariggii la yidhi asaga wa. Wahwa dikru lxakiim, waana murti ah oy xikmo ku dheehan tahay iyo run iyo sawaab qur-aanka.